Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan aynu ku wada xidhiirnay. Waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya, xafiiska Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa sida tabanteeni horeba adoo ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi deg dega u diray labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka hor jeediyey baarlamaanka labada aqal ka kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisu waxay ku qotontay heshiiskii Addis Ababa ay ku gaareen dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaarahooda Abiy Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay arrinkaas ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, wuxuuna ku tilmaamay gardarro weyn oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku samaysay badda Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya iyo Itoobiya taariikh fog oo soo jireena ay leeyihiin, laba waddan oo deris ah, kanba kan kaleeto inuu xaq dhooro uu xaq u leeyahay, marnaba aanay u suurtagelaynin in dowlad dowlad kale ay ku xadgudubto baddeeda iyo barrigeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida ay kaga nool yihiin sida wacan ee ay ugu dhiidhiyeen heshiiskaas gardarrada ee Muuse Biixi iyo Abiy ay ku galeen Addis Ababa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay bulshada ku nool gobollada waqooyi, wuxuuna ku tilmaamay halyeeyo Soomaaliyeed oo qarannimadooda, barrigooda iyo baddoodaba in lagu xadgudbo aanan marnaba oggolaanaynin. Sida wanaagsan ee ay ugu dhiidhiyeen si gaar ah bulshada ku nool gobollada waqooyi, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin halyeeyo qaranka Soomaaliyeed marnaba aan iloobi doonin.
Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Hawd Safeer iyo Eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa, Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa. Muuse wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelay. Saw adigana maxakabadu diyaar garow, wallaahi maxakabad baan ku saaraynaa.
Badda Soomaaliya iimaha shacabkeeda difaacanaya. Barigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay, iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto.
Soo mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu sii hadlay. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Itoobiya inay xaq dhoorto derisnimada iyo walaalnimada ee Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kale uu ka hadlay iyadoo wakhtigan la joogo duruufo kala duwan oo dhinaca siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha Geeska Afrika ka taagan, in dowladda federaalka Itoobiya arrintan ay ku dhaqaaqdo inay nasiib darro weyn ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddiisa soconaysay 45 daqiiqo ayaa si weyn uga hadlay arrintii heshiiska ee Addis Ababa ka dhacay ee Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi halkaasi ay ku gaareen. Wuxuuna sheegay in marnaba aana suurtagelaynin taako ka mid ah dhulka Soomaaliya inaana la oggolaan karin in dowlad kale ay qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddiisa inta ugu badanba mahad celin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan u badnayd iyo canaanta ugu jeediyey dowladda federaalka Itoobiya ayaa gunaanadkii waxa uu ka hadlay in Soomaalida geesinimada lagu yaqaano marnaba aana oggolaan doonin in dhulkooda dowlad kale ay qaadato, loogana baahan yahay barrigooda iyo baddooda inay difaacdaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana si adag uga hadlay heshiiskaas ee Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa codgeliyey heshiiskaas ee Addis Ababa ka dhacay kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee degdega ahaa ee labada aqal. Cod loo qaaday ayaa laga waayey in mid ka mid ah mudanayaasha uu diido amba uu ka aamuso. Siday u dhan yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa diidma ka wada muujiyey. Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa go'aankii ugu dambeeyey iyo aragtida midaysan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka.
Wuxuu sheegay in heshiiskaasi ay buriyeen, gebi ahaanba la laalay, waxba kama jiraanna laga soo qaaday.
Oo maanta shirkeena ku furmay aqalka sare 29 senatar, golaha shacabka 151 xildhibaan. Intaas maaragtay kooramkeena ku furmay. Ciddiiddi ma laha, cid ka aamustayna ma laha. Sidaa daraaddeed heerkii guddigeenna soo jeediyey golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray si qaanuuniya u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaynuuni bay u buray, waana mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed meel waliba dunida ay kaga nool yihiin ayaa waxay si weyn ugu dhiidhiyeen heshiiskaasi Addis Ababa ka dhacay ee Muuse Biixi iyo Abiy halkaasi ay ku gaareen, oo laba dekedood oo ka mid ah dhulka Soomaaliya Muuse Biixi uu siiyey dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada baarlamaan ee Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si isku mid ah ugu dhiidhiyey gardarrada Itoobiya ay ku samaysay biyaha Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab deg deg ah oo adag ay ka bixisay heshiiskaas. Lama yaqaano dhinaca Itoobiya waxay ka odhan doonto iyo dhinaca Somaliland, inkastoo Somaliland bulshada ku nool gobollada waqooyi laf ahaantooda si weyn ay ugu dhiidhiyeen, canaan ay u jeediyeen Muuse Biixi, walow qaarkoodba ay soo jeediyeen in xabsiga la dhigo Muuse Biixi maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday iyo kacdoonka bulshada dhinaca Somaliland Muuse Biixi waxa uu samayn doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabateeyada tabinta lamida intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.